KNN.
Waa maalin Arbacaha, taariikhdana waa 4-ta bisha May sanadka 2022-ka. Waa maalinta 124aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 241 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii xukuumaddii xilligaas shaqeynaysay ayaa dalka xaalad deg dega gelisay si looga hortago weeraro ay Al-Shabaab magaalada Muqdisho ka geystaan. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay meydka Allah u naxariiste Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya, oo xalay oo kale sanadkaas lagu dilay ilinka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale isla maalintaas xukuumaddii xilligaas shaqeynaysa ayaa xilka ka qaaday hanti dhowrkii guud ee qaranka, Doctor Nuur Faarax, oo ku eedeysnaa in ilaaladiisa ay toogasho ku dileen wasiir Siraaji. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii diyaarad sidee agab caafimaad ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale ee gobolka Baay, waxaana shilkaasi ku geeriyooday lix ruux oo diyaaradda la socday. Maanta oo kale sanadkii 1814-kii hogaamiyihii la oran jiray Napoleon Bonaparte ayaa ka degay jasiiradda Elba oo ku taala badda Mediterraneanka. Maanta oo kale sanadkii 1904-tii Maraykanka ayaa bilaabay dhismaha gacanbiyoodka Panama ee isku xira badaha Atlantikada iyo Basifiga. Maanta oo kale sanadkii 1930-kii Ingiriiska ayaa xabsiga dhigay hogaamiyihii gobonimo doonka dalka Hindiya, Mahatma Gandhi. Maanta oo kale sanadkii 1979-kii Margaret Thatcher ayaa loo doortay inay noqoto ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxayna noqotay haweeneydii ugu horreysay ee dalka Ingiriiska ra-iisul wasaare ka noqota. Waa tahay saaxiibayaal, waa naga intaa gudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Aan dib idinku celiya barnaamijka kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.